Aad iyo aad iyo aad bay wuxuu yidhi iska soo qaad conceptka ama aragtida lagu dhisay computerka.
Maalintii labaad ayay gashay carwada buugaagta ee Muqdisho. Dad u badan aqoon-yahano marsharaf ayaa kasoo qayb galay bandhiga. Goobta waxaa lagu soo bandhigay buugaag iskugu jira Soomaali iyo luqado kale. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay in maalintii labaad ee carwada buugaagta ay si wanaagsan wax looga iibsaday, kuwa iibsanayana ay sheegeen inay u mahadcelinayaan dadka buugaagta soo bandhigay.
Magacayga waa Axmed Cusmaan Cali. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha iyo milkiilayaasha website-ka ugu horreeyey ee qaab online ah buugaagta uu iibiya waddanka. Magaciisa waxaa la Buugagle Online Bookshop. Website-ka laga heli karo waa buugagle.com. Buugagle.com waxaa loo aas-aasay in akhristayaasha iyo qorayaasha Soomaaliyeedba ay helaan goob amba mareeg ay mar weliba isaga warqaadi karaan. Dadka qorayaasha markay buug soo qoraan, badanaa maktabada ayay dhigaan. Maktabadaha badankood dadku waa yacni buug ay u baahan yihiin iyo xilliga meesha uu yaallo iyo qiimaha uu yahay warbixin aykonkeyna badanaa intay meesha tagaan ay waqti waxay ku qaadataa, haddii xitaa ay buugga heleen, in qarashka ay ugu talagaleen qarash yacni aan ahayn uu yahay. Sidaas darteed ay dib u laabtaan, ay haddana ay soo laabtaan. Sidaa marka si ciladaas meesha looga saaro, buugagle.com wuxuu loo aas-aasay in dhammaan bugaagta yacni ha haayaano qorayaashu amba ha haayaano maktabadaha laga heli karo qiimaha buugga, xilliga la qoray, madbacaddii uu yahay, full information laga heli karo. Qofku hadday ku qanacdane ay iibsan karto, annakana delivery keliya.
Anigoo ka mid ah Cabdullaahi Cabdirasaaq, kana mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, maanta waxaa ka soo qayb galay carwada bandhigga shanaad ee bandhigga book fairka ee magaalada Muqdisho. Runtii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka qayb galo bandhigga buugaagta carwada Soomaaliyeed ee maaragtay magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Waana maalinkii shanaad oo ka soo qayb galaya. Ani waxaa ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoonyahanada wax ku baratay magaalada Muqdisho kuna nooleed. Markii shanaad aan ka soo qayb galaa, waan u hambalyeynaa dhammaan aasaasayaasha iyo maaragtay dadka soo abaabula bandhigga book fair. Ani ahaan khaas ahaan waxaa maantay maktabado fara badan ugu beeqay buugaag, sida maktabadda buugaagta Gurceel oo haddeertaan la
Magacayga waa Fahmo Xasan Yuusuf. Waxaan ka qayb galayaa sanadkii shanaad Muqdisho Book Fair. Sanadkan waxaan si gooni u caawinayaa maktabadan cusub ee laga sameynayo magaalada Baydhabo. Run ahaantii ani magaalada Baydhabo ma ka soo jeeday, Koonfur Galbeed, laakiin saaxiibo badan aan ku leeyahay iyo barnaamijka ugu dambeeyay lagu qabanayo dhaqanka kaga qayb galay magaaladaas ee anagoo team ee waxaa kusoo ballan qaadnay in aan Muqdisho Book Fair ooga faa'iidaysan doono inaan buugaag u aruurino. Saas darteed shalay aan bilaabnay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, 200 oo buugaa shalay qabsanay. Maantana saa u jeedid buugaag kale ayagana boqolaal kor usii dhaafayo oo dad kalena hadda ay noo sii socdaan aan sii wadnaa. Aad iyo aad ugu faraxsanay in aan si volunteer ugu buugaag ugu aruuriyo maktabadan cusub ee laga dhisayo magaalada Baydhabo.